Qodobka xiisaha leh caawa barnaamijka noogu jira wuxuu yahay, Daalibaan waxay sheegtay inay hiil iyo hoobaba la garab taagan tahay Iiraan. Waxay yidhaahdeen, war annaga tabar weyn oo diyaarado iyo gantaalo iyo waxaan aan iskaga kiin dhicina male, laakiin wixii tabarteenna waa idi taageeraynaa. Marka maxay taageeri karaan? Xuduuday leeyihiin Daalibaan, waa Afghanistan iyo Iiraan, xuduuday leeyihiin. Wax allaali waxay haystaan ama dhankaa iyo Ruushka uga yimaada iyo dhulkan kale iyo waxaan meelaha soo gala, kulli waa usoo gelin karaan. Annaga American maba ka baqayna dheen, adduunkan uu iska gumaysto, uu iska wareersado baan annaga waa ka cayrsaneen dheen. Dhulkan hubkiisa isagoo u jeegad oo billions uu ka cararay, helicopterskiisa, baabuurtiisa, taangiyadiisa, fagatax waa carareen dheen. Waxayna yidhahdeen, Iiraanay dhegaysta, ayagaa carari dooneen dheen kuwaan, adkaysta bes. Annaga waxaan khibrada u leenahay dheen, waaye aragnima u leenahay, American waa ka seenahay dheen. Faataale hadduu jiro number one waayo, nin faan jecel geb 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 maalmaha hore waa, kadibna waa ku daaye dheh. Hadda waa iska dhiciseena dheh, 40 maalmood soo maaha, hadda ma soo noqonay dheh. Hadduu soo noqdona horuu ka cararay dheh. Marka waxay dheh, annaga waa idin garab joognaa, garabkiinaa nahay, dagaalka diyaara u nahay, waa idinla gelaynaa. Marka waa hiil, moogtahay. Dadaa waxay aabisanaayeen Suniyiinta iyo nimankan maaragtay maxay isugu hiilinayaan Shiicada iyo soota isnacbanaayeen Muslimiinta. Taalibaan waxay leedahay, waxaas ma qorna, anag Shiico, Muslim, Sunni ayagay u taallaa, laakiin annaga dadkan Muslim waaye, kuwaas iyo kuwaan yaana xiga annaga, wixii la rabaa hala sheegay dheheen.